Fahdi Cadow Cabdi iyo Faa'ise Cadow Cabdi oo Allaha u naxariistee walaalo ahaa ayaa lagu aasayaa qabuurahan oo ku yaala deegaanka Waxara Cadde ee degmada Heliwaa. Anfurkii kadib waxaynu joognaa duleedka Muqdisho oo lagu duugayo gabdhihii walaalaha Allaha u naxariistee Fahdi iyo Faa'iso. Qoyskooda iyo dadka xaafadda oo xilligaa isku diyaarinayay afurada ayaa waxaa ku habsatay musiibo kale, waxa ayna haatan ku mashquulsan yihiin sidii ay u duugi lahaayeen. Sidaad ujeedaan, gabdhahan ayaa sidoo kale waxaa la geeriyooday qof saddexaad oo qaraabadooda ahaa. Abshir Shucayb Cadow oo ah gabdhaha adeerkood oo ay wejigiisa ka muuqatay murugo badan ayaa ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen.
Duhurnimadii maanta kadib abbaar 8 saac iyo mar la marayay hoobiyaal magaalada lagu soo weeraray. Mid ka mid ayaa wuxuu ku habsaday qoyska guriga. Waxaa ka dhalatay geeri xanuun badan. Waxaa halkaas ku geeriyooday laba gabdhood oo walaalo ah, Faxdi Cadow Gacnay Cali Udaxow iyo walaasheed Faa'iso ayaa ku geeriyooday halkaas, iyo gabar yar oo habaryar ay yihiin iyadana Faa'ise la yidhaah. Saddexdaas ruuxaa ku geeriyooday, halka gabar kaleoo yar iyaduna ay ku dhaawacantay oo qoyska ka mid ah oo ay hadda jirto ama lagu daweynayo isbitaallada magaalada mid ka mid ah. Waxay ahayd geeri xanuun badan oo murugo badan. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, qabrigooda Allah waasiciyo.
Gabdhahan oo ay mid ka mida waxbarashada sare ee jaamacadda soo afmeertay dhowaan, midda kalena ka shaqaynaysay ganacsi yar oo nolosha qoyskooda laga soo saara ayaa Muqdisho ugu geeriyooday maanta hoobiyo gurigooda ku soo dhacay. Waxaana sidoo kale la geeriyootay gabar yar oo ay habaryar u ahaayeen. Gurigooda waxa uu dhinaca ku hayay dugsi qur-aan oo ay waxyeella ka soo gaartay macallinkii dhigayay hoobiyaashaas iyo ardaydiisiiba. Waxa ayna mid ka mida gabdhahani ku jirtay sidoo kale sallaad xilliga uu hoobiyuhu ku soo dhacayay, sida uu warbaahinta u sheegay ina adeerkood Cabdilaahi Maxamed Jidhaan.
Waxyaabaha oo qaatumada lagu sameeyo waxaa ka mid ah mowdka nuucan oo kalea. Maxaa yeele labada gabdhood gabar ka mid a way rukuucsanayd, Ilaahay dartiisina u rukuucsanayd, uma rukuucsanayn wax kale. Marka hadduu ajashaada maalinta qaatumadaada ay naqato adigoo rukuuc ku jiro inuu Ilaahay nafta kaa qaado oo waxyaabaha la doonayo. Waxaan kaloo ka digayaa oon u sheegayaa dadka diinta sheeganayo ee haddaan dadka mujtamaca muslimkaa inay laayaan rabaan, Ilaahay ha hanuuniyo aan leenahay, dhibkana ha ka dulqaadaano ummadda muslimiinta ee walaalahooda ee dadka u xigo ee ku jira.
Al-Shabaab oo ah koox mintid ah oo ka dagaalanta Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta waddanka, ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan hoobiyaasha ahaa. Walaalo isku meel lagu qarxiyey ama siyaabo kale loo wada dilay, asxaab meel ku wada kifaaxaysay oo la laayay, iyo musiibo wadareed kale oo hal mar ku dhacday dad qoys ah ama asxaab ah ayaan ahayn wax ku cusub Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Laakiin su'aalaha la isweydiin kara ayaa ah: ilaa goorma ayay dhibaatadan ku sii jiraysaa ummaddu? Ilaa goorma ayay indhaha iyo dhegahaba ka awdanayaan cidda ay saaran tahay mas-uuliyadda amnigooda? Ilaa goorma ayayse cadaaladdu aamusnaan doontaa? Maxamuud Soofaysane, 5 TV, duleedka Muqdisho.